Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada. Runtii kolba waxaad moodaa adduunyadu inaysan wax weyn ka harsanayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay khaatimada noo suubiyo, maxaa yeelay waa calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaano waayo ya in laga daba tago meelihii ahlu qabuurka, dadka qabuuraha xuquuqdii ay lahaayeen in meeshay ku jiraan looga daba tago ayay xaaladdu ay maraysaa. Wax ka daranna waa sugaynaa. Kolba wax noo dhiman hab yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxyaabo badan baa la arkay. Xaaladdu maanta waxay maraysaa in qabuurihii la faago oo lafo bani aadam, yacni 3 sano intaasoo sano aasan, in bannaanka la keeno, halkaas in guri laga raadiyo. Dhulkii kaloo bannaanaa bulshadii intay qaadi weysay, maanta waxaa yacni muxuu ahaa deegaan laga raadinayaa qabuurihii korkoodii. Ya qabuurihii korkoodii baa maanta wax laga raadinaya. Aad baan ugu xumahay xaqiiqdii. Waa xadgudub aad iyo aad u weyn, waa masaa'ib iyo aafo bulshadan Soomaaliyeed u gaar ah, waa arrin runtii mucjiso leh oo dalka ku soo socota. Xaqiiqdii saadaashaydii inta badan, yacni ani aan wax saadaaliyo, way rumowdaa. Waxay ila tahay Soomaaliya inay halaagsami rabto. Soomaaliya waxaan u malaynayaa inuu sunaami ku dhici rabo. Soomaaliya inuu ku dhici rabo, yacni muxuu ahaa, dhulgariir haddii xaaladdu sidan ay ku socoto. Waxaad mooddaa ilaa hadda maanan arkin culamaa'udiin, mashaa'ikh oo waxaa maanta dhacay ka hadlayso oo bulshadan digniin siinayso. Weli ani maanan arkin. Laakiin xaaladdu hadday sidaan ku socoto, waxaad moodaa haddee Soomaaliya halaageedii baa soo dhow. Arrintan hadda socotan arrin wanaagsan ma ahan. Waa arrin dowladda Soomaaliya xaggeeda ka socoto, waa arrin shakhsiyaad dowladda magaceeda wato ay wataan waaye. Waa ganacsato beelaysan, qabiilaysan oo maaragtay hataa wax kale iska daaye. Xogaa aan helnay waxay leeyihiin dadka qabuurahaas waalidiintooda ku jiro waa loo hanjibay baa layidhi. Even waxaa layidhi haddaa idaacad ka hadashaan ama aad wax sheegtaan ama aad arrintan ka hadashaan, ogaadaa la yidhi, wixii idinku dhaco, yah, wixii idinku dhaco waad arki doontaan baa layidhi. Arrintaas horta waxaa waaye runtii waa arrin aad iyo aad noo taabatay. Ajakis keli ma ahan, Allah u naxariisto, dad badan oo asxaabul qabuur ah oo meeshaas ku aasanaayeen ayaa lafahoodii wiigan gudihiis waxaa loo qorsheeyey in la xaaqo, badda lagu shubo. Cagafcagaf baa la diyaariyey dhulkaas ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa 10 mitir in hoos la qodo. Bartaasa waxaa laga raadinaya, laga dhisaya guryo. Laakiin ogow, ninkan dhintay guri buu leeyahay, gurigiisa waxaad duminaysid. Dadkii noolaa oo iska kaacilin lahaa guryahoodii ayaad maaragtay muxuu ahaa waad soo dhammaysay. Reer adduunya waad soo dhammaysay, waxba maadan dhaafin. Yah, kii boos bannaan ka dhacday, kii guri dhisan ka dhacday, kii dukaan ka dhacday, kii baabuur ka dhacday, adduunyadii dhan waa soo dhammaysay. Maanta maxaad u taagan tahay? Reer aakhiraadkii guryahoodii baad ku dul taagan tahay. Reer aakhiraadkii ayaad maantayto guryahoodii inaad barakiciso. Meeshii dad nool nool aad ku barakicisay oo soo dhammaysay, maanta reer aakhiraadkii baa qaxayo. Yah, waa dadkii aakhire aaday, Allah u naxariistee, maanta dadkii baa la qixinayaa. Subxaana Allah. Ya.
War adoo nool dhibaatada laguu geystay si lamid buu wax u dareemaa qofka dhintay miidka ah. Sida adigu dareenkaagu yahay, xuquuqda adiga aad leedahay mid lamid ah ayuu leeyahay. Laakiin adiga waxay kuliyihiin waxa yaalla meesha lafo, laakiin ma og tahay adi nafsad ahaantaadi inaad sidaas oo kale lafo aad u noqon doonto? Yah, arrintan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxyaabo maaragtay sumcad xumo iyo aakharabeel iyo halaag bay u soo jiidaysaa bulshada Soomaaliyeedna. Yacni arrintan cawaaqib xumada ka dhalato ogaada, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa idinku dhici doonto. Intaas kadib, walaalayaal, deegaanadii Koonfur Galbeed way wada ololayaan. Ninkii Lafta Gareen ahaa caawa wuxuu dhufeys ugu jiraa magaalada Berdaale, degmada Berdaale ayuu dhufeys ugu jiraa Lafta Gareen. Buurhakaba waa soo gubay, Diinsoor buu soo gubay, Baraa wuu soo gubay, Qoryooley buu gubay, hadduu Ilaahay ku idmahayo Ceelberduu gubay, maanta yacni Wallaweyn buu soo gubay, Afgoy buu gubay, Marka ayuu gubay. Maantu xaaladdu waxay maraysaa magaaladii Berdaale ahayd inuu duulaan qaawan ku qaado ciidamo beesha Xariin ah Lafta Gareen ka amar qaato ayaa caawa waxay dhufeys ugu jiraan duleedka magaalada Berdaale. Yaa laakiin runtii waa rafishadii u dambaysay waay Lafta Gareen u rafto, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wax badan buuba soo jiitamay, wax walba wakhti bay leeyihiin. Dhaalim kasta markuu Ilaahay qabto, yaa idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Rafishadiisii ugu dambaysay buu ku jira Lafta Gareen, waa rafishadiisii ugu dambaysay buu ku jiraa oo maantayto inuu shacabkan reer Berdaale inuu barakiciyo. Laakiin Laysaan way diyaargarowday. Anoo ku hadlaya magac Waran Maatay, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Doy Shabeelle State, waxaan hiil iyo hooba la garab taaganna beesha walaalaha Laysaan gardarrada cad ee qaawan oo Xariin dhul loo raadinayo Berdaala looga raadinayo. Yah, arrintaas ayadaa insha Allahu tacaala beesha Laysaan waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waran Maatay insha Allahu tacaala si toos bay ugu qeyb qaadan doontaa inay u hiiliso walaalahoodii reer Laysaan. Laysaan waxaan leeyahay, haddee Lafta Gareen horay buu u hadlay, Raxweyn oo dhan waan xukumi karaa buu yidhi, Raxweyn oo dhan ama Digil iyo Marifle oo dhan waan xukumi karaa buu yidhi. Waa Digil. Wuxuu yidhi saddex qabiil baan xukumi waaye buu yidhi, saddex qabiilaan kari waaye buu yidhi, waa Dabare iyo Laysaan iyo Eelay. Yah, saddexdan qabiil waa ii hoggaansami waayeen buu yidhi, khaasatan beesha Laysaan. Xaqiiqdii kuma ogeyn beel guryaheed intay Lafta Garan ay u banayso ku adeegan doono. Beesha Laysaan kumaanan ogeyn inay Lafta Garan ay ka heebaysan doonto. Beesha Laysaan kumaanan ogeyn inay Xariin xukunto oo ay u taliso deegaankeeda ugu talin doonto. Beesha Laysaan kumaanan ogeyn in doqon ayada loo soo ijaartay, doqon Cali Wardheere oo kale ah iyo Cabdifataaxad Geesay oo dhaqan iyo wanaag iyo sharaf midna aanan lahayn, yah, oo maantayto yacni muxuu ahaa aan waxba dhaamin naag Lafta Gareen uu qabo, aan waxba dhaamin, inuu Laysaan oo dhan ay isu duleen doonto uma malaynaya hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay reer Laysaan waxaan leeyahay, tabar ma laha Lafta Gareen, bini aadam asagaa uga liito. Wuxuu ku faanayo waa qabiil, laakiin shaatigii maamul goboleed Koonfur Galbeed buu wataa. Laysaan waxaan leeyahay, Laysaan garabkiinaan taagannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Beesha Laysaan waxaan leenahay, Kan wax kheeroo soo wada ma lahan, laakiin waxaa waaye Lafta Garan waxaa idinkaga daran Cali Wardheera, idinkaga daran Cali Wardheera, wax idinkaga daran maba jiraba xaqiiqdii. Laysaa inay ku baraarugto ya ayaa loo baahanya. Meesha Laysaan waxaan leeyahay, dalka kuwa joogo iyo kuwa dibadda joogo iyo kuwa xildhibaanada aba, waxaan leeyahay, ilma adeeryeelow, waxaan idin leeyahay deegaankiina ka difaacda horarka. Beri dhawada waxaan arkaya odayaal xariinoo hadlaayo, deegaankan Berdaalaan power sharingan ka rabnaa. Arrintu arrintaasay daba socotaa, ma fahamta? Arrintaas naftirkeeday daba socotaa. Cabdinuur, aad baan kuu salaamay in eedo, ma fahamta? Arrintan waxay daba socotaa beri dhoweed dhul ballaarsi baa la raadinayay, xariin baa waxaa loo raadinayay dhul, xariin baa kuraas loo raadinayay. Waa arrinta Diinsoor ka taagneed oo aan ka sifaynay, yacni muxuu ahaa, dulufyadii, doqomidii, aqliga xumaa ee la soo adeegsaday ee la khalday deegaankaas, yacni muxuu ahaa, ururka Waran Maataay ay ka sifeeyeen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba horarkan saad isaga elin lahaydeen. Laysaan waxaan leeyahay, waa inaad soo gebagabaysaan. Suuragal maahan in Berdaala korkeedii dhufays loogu jiro. Arrin Laysaan qabata ma aha, arrin Xaabsada qabata ma ahan. Allah u naxariisto. In caawa dhufays loogu jiro duleedka magaalada Berdaale, maya, ma suurtabayso. Laysaan waxaan kula talinayaa, wax difensi ayaysan u dhaxaynin Cali Wardheere iyo Lafta Gareen. Waa cadowgiini, waa cadow la idin soo diray, waa dabargoyntiini, waa yacni kuwa deegaankan bay duulaan ku yihiin horarkan. Waxaa loo baahan yahay, insha Allahu taala, beesha Laysaan arrintaas ayanay ka diyaar garowdo. Wixii xog aan isla wadaagno, dhammaan activistiyaasha ee beesha Laysaan ee ka howlgala baraha bulshadu, waxaan leeyahay, clip walbood soo dhigtaan Gurmad Qaran koobigayga waa inaan helaa. Akhbaaraadka Berdaala waa loo baahan yahay. Waxa maanta socdana waa in berri aysan dhaafin. Ma fahamta? Arrinta hadda socoto afjarideeda waa inaysan berri dhaafin. Yaanan la idinka dhaadhicin, yuusan oday intii laydin soo diro, oday baa laydin, odayaal baa laydin soo diri doonaa. Waxaa la idin dhihi doonaa heshiis baa laydin dhexdhigi, waa la idin wada hadalsiin, xariin baa sidaas dhul lagu siin waayo macnaheedii. Waxaan leeyahay, Laysaan, hoggaan waxaad ahaydeen, mariflaad ahaydeen. Waxaa loo baahan yahay doorka idinka aad lahaydeen inaad qaadataan. Cadowgan sidii aad isaga sifeen lahaydeen. Annaga waa ka tashanay, maamul baan dhisanay, Doon Shabeel State baan dhisanay. Ilaahay waa noogu sornay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya Ilaahay waa ka nasanay, xaqiiqdii waa ka nasanay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala, deegaankaas in la sor fadhiyo suuragal ma noqonayso. Waa in sida uga dhaqsiyaha badan loo soo afjaraa. Cali Wardheeran magaaladaas waa in laga mamnuuca. Cali Wardheere iyo mid Ismaan Macalin anaka noo joogo waa laba doqon waayo. Doqon maxaa la dhihi jiray? Yaa doqon yaysan kula dhalanin, hadday kula dhalatiyaysan kaa xoog badanin, hadday kaa xoog badiyaysan ku dilin, adiga horteeda dilso lama dhihin. Kuwaan wax caqli iyo dhaqan ay leeyihiin, Cali Wardheer, Ismaan Macalin, waa laba nin ummiyiinoo waxna qorin waxna akhrin oo doqomo ah, tolkooda loo adeegsaday waayo, waana horor. Waxaa loo baahan yahay Laysaan inay ku baragto arrintaas ayada. Walaalay reer Laysaan, iga gaarsii clipkan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa rag fara badan oo tiimkii Nabadii Nolol ee ku nool wadanka, muxuu ahaa, Turkiga ku nool, mar dhow inuu nimankaas dacwad ka gudbiyo, maxkamad Xamar lagu saaro ayaa la qorsheynayaa. Reer Nabadii Nolol ee aniga idinka mid maahi, laakiin waa la idin tashaday. Clipkan qaata. Yah, rag badan oo aad taqaanaan oo dowladdii Farmaajo ku jiray oo Farmaajo la soo shaqeeyey ee ku nool waddanka Turkiga, heshiiska hadda dhacay la socda, ayagaa loo dan leeyahay. Raggii Turkiga ku noolaa Xamar baa laga soo xaadirinayaa. Maxaa yeele dowladda Turkiga arrintaas heshiiskaas way saxiixday. Rag faran badan baa meesha ku nool.
Liistiga aniga waa liisoo sheegay oo Xasan uu hadda diyaariyey in dadkaas ayaga Turkiga laga soo masaafuriyo, magaalada Muqdisho la keeno. War waa rag badan oo culus baa ku jira Soomaaliya, dad fara badan oo la soo shaqaynay ayaa ku jiro. War hooy, kooxdii Nabadii Nolol ee saaxiibadeeda hore ahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, heshiiska hadda la galay idinkaa la idin galay. Yah, Farmaajo hadduu xasaanad ugu badbaado arrintaas ayada ah, laakiin rag fara badan oo Fahad uu ku jiro, Cabdiraxmaan Dheere ku jiro, oo ani hadda aanan halkan ku soo koobi karin, Cumar Finish ku jiro, war rag badan baa la raadinayaa. Raggaas waarantigoodii waa la jaray, Xamar baa laga soo xaadirin rabaa. Heshiiska Turki lala galayna arrintaas daraaddeed waay, wax kale loolama galin. Ya marka Nabadii Nololi kolba qayle dhaami oo u sheega saabtiin raggii hadda oo kulli ummadda, yani qoladii hadda aad weli daba taagneedeen oo maaragtay marxuumiintii ama miididkii aad daba taagneedeen, ahlu qabuurkii, gaarsii dhammaantoodii kooxdii fashilintay ee kooxdeena hore ay ahayd ee aan fashilanay oo nagu fashilintay. War kooxdaas waa loo dhaartay, waana loo soo socdaa. War faylishooda waa la diyaariyey. Ninkii heerlaaliyaha guud ee Soomaaliya, Hebel Sulaymaan ninkii la dhihi jiray, ka waraysta. Eedeyntii waa la soo jeediyey, waaranadii maxkamaddana way soo socdaan. Sidoo kale Kenya heshiiskaas ayadana waa lala gali rabaa. Kenya heshiiskaas ayadana waa loo saxiixi rabaa. I don't know marka meeshaad ku noolaan doontaan. Kooxdii Nabadii Nololey, xaalad adag baa idiin soo daba istaagtay, aad baan ugu xumahay. Ya waxaa la halaaltaystay xorriyaddiinni, dhiiggiinni, naftiinni, maalkiinni, intaba Damuljadiid way halaaltaysatay. Sidaad ugu dabaalan lahayd idinkaa og. Marka insha Allahu taala intaas isgaarsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waan daalanahay, safar dheer baan soo galay. Ninkii Hilaal ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa tartan soo aaday banooni.